Golaha baarlamaanka maamul goboleedka Gaarisa ayaa ansixiyey biil horyaallay golaha oo looga hadlayay arrimaha maalgashiga, taasoo ay isku raaceen dhammaantood. Kulankaasi kadib ayaa waxaa iiga warramay madaxa aqlabiyadda baarlamaanka gobolka, Mudane Mahad Cusmaan Beereed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta marinay biilka maalgashiga Garissa County oo noqonay countigii labaad ee mariso. Horaan maxaa marisay Meru, maantana anagoo Garissa County marinay biilkaasoo lagu talagalay maalgashatada waddanka maalgashanayso inuu ka caawiyo xagga dhaqaalaha, inuu ka caawiyo xagga shaqada si ku lahayn, inuu dowladda yacni fursad u siiyo inay dadkaas hita ay lacag siiyaan, ay ku maalgashaan magaalada Garis ama countiga Garis oo ku shaqeeyaan oo wax ka qabtaan oo horumar weyn laga gaaro oo noqon doonto board aad iyo aad u xoog badan oo dad shaqaalayn doono, deeqbixina doonan karo.
Xokayaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska dowlad goboleedkan Gaarisa, Mudane Mahad Sheekh Saalax, ayaa ansixinta biilkan maalgashiga ku tilmaamay mid taariikhi ah, islamarkaana uu gobolka ka faa'iidaysan doono.
Maanta aniga wasiirkayga waxaan u imaanay inaan maaragtay horta aan garab siino County Assembly, Garissa County Assembly, oo maanta marin hayaan maaragtay sharci taariikhi ah oo maaragtay gobolkan maaragtay taariikhi ku ah, waddankana taariikhi ku ah, maxaa yeelay waxaa samaysay countiga labaad oo sharciga asaga ay marin hayaan nahay. Marka waa garab baan siinhaynaa. Waxaan u imaanay inaan support garayno oo maaragta aan garab ku siino, maxaa yeelay sharcigan in waqti idil buu soo socday, maantana gabagabayntiisaa la joogaa, ansixisigiisii baa la joogaa. Waa sharciga maalgelinta wadda maaragta gobolka Garissa County.
Ugu dambayntiina wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska, Mudane Cadow Jubbad Khaliil, ayaa sharaxaada ka bixiyey biilka maanta ay ansixiyeen golaha baarlamaanka maamul goboleedka Gaarisa iyo faa'iidooyinka uu u leeyahay Garissa County.
Halkan oo taagana maanta waa xarumaha County Assembly Garissa. Waxaan u joognaa anakoo maanta maarata noo taale sharci oo loo countigay soo saartay oo maarata loo yaqaano Investment Authority Bill. Billkaas oo ah shaqada weyn uu qabanaya inuu yahay Gaarisa inuu ka dhigo meesha ama xudunta oo maarata investment lagu samayn karo waddanka ee Kenya. Billka wuxuu aad noogu fududaynayaa dadka doonaya inuu umaado gobolka si fudud inuu ku imaan karo, inuu maalgeshin ku samayn karo ee countiga, inuu maarata u ballan qaadayo amnigooda iyo nabadda meesha ay ku noolaanayeen, inay dowladda ay u fududaynayso maarata sida uu dadka ganacsiga, ama ha noqdo ganacsi weyn ama ganacsi yar, ay u keensadaan ama u keentaan ganacsigooda gobolka. Waana biilkii labaad aan marino haddaan nahay departmentka trade-ka. Anigoo chief officergii baa meeshan joognay. Marka waxaan meesha u taagnay anagoo tusay aan muujinayno muhiimadda ay noo leedahay biilkan ay maanta ansixiyeen baarlamaanka. Baarlamaankan oo weli mar kastaba arrimaha maarata horumarinta bulshada aad iyo aad nooga shaqeeyo, aad aan ugu mahad celinayna baarlamaanka sida qaybta iyo libaax bay uga qayb qaateen, ay uga doodeen, ayna ugu ansixiyeen biilkan. Majority leader sidoo kale, minority leader iyo members ku dhammaanba waxaan leenahay aad ay u mahadsantihiin.